Ceeb weyn ayaa halkani ka dhacday. Bal ila fiiri calamadan. Waxaa ku wadi jira calanka Soomaaliya iyo kan Somaliland. Waxaan soo gudbin doonaa dhacdadan ka dhacday waddan ku yaala qaaradda Afrika oo labadii calan ee Soomaaliya iyo Somaliland lagu arkay. Xaaladda jirta iyo sidoo kale sababta keentay ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay sidii laba dal oo kale ah kaga soo muuqdaan fagaarahan. Reer Somaliland haddaad tahay, arrintan maxaad aragtay oo kaleeda? Qaybta kuma tegi maw. Sidoo kale haddii aad taageersan tahay midnimo guud oo Soomaaliya wada ah, arrintaas sidee u aragtaa? Qaybta commentiga ayaa inoo balana. Faahfaahin ayaana gadaal idinka sii doonaa oo xogtan ku saabsan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, markii hore waxay ku baaqayeen inay la hadlaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la kulmaan, laakiin hadda way isbedeleen. Waxa ayna yidhaahdeen dhammaan waan qaadacnay shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shaki weyn ayaana ka qabnaa, shuruud adag ayay ku xireen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shuruuddaasi waa maxay. Sidoo kale sidaad ogtihiin, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadla oo u dagaalama Fiqi iyo sidoo kale wasiir madaxana furan. Haddaba labadooduba hadallo kala duwan ayay soo saareen oo ay ku taageerayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si weyn ay ugu durayaan mucaaradka. Markii hore iyaga ayaa diidanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada la cararo oo ku baaqayay in shir la qabto oo wadatashi ah, haddana waa ay diideen. Sababta faahfaahin guud ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo macluumaad. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, ka mid ah saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waxaan ku bilaabi doonaa arrintan. Si wada jira halkan waxaa kaga soo muuqday, sidaad u jeedaan, calamadii Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Laakiin arrintan markaad fiirisid, reer Somaliland aad bay u taageersan yihiin oo waxay u arkaan guul weyn inay tahay, laakiin waxaa jira sidoo kale dad kale oo Soomaaliyeed oo qadiyadda Soomaali weyn aaminsan oo arrintan u arka inay tahay qalad weyn oo dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale Somaliland shir weyn oo caalami ah oo ka dhacay dalka la yidhaahdo Namibia ayay ka soo wada muuqdeen labadii calan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Sawirro laga soo qaaday furitaanka shirkan ayaa muujinaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kan Somaliland oo saf siman isbarbar ahaan amba isbarbar yaalla amba safka ku wada jira, taas oo ka dhigan in maqaamka dal ahaan oo shirkan ka qaybgelaya la siiyey Somaliland. Shirkan oo ahaa mid heer caalami ah ayaa waxaa ka qaybgalay ilaa 45 dowladood oo ka kala yimi qaaradda Afrika, waxaana lagu hadlayay kaabayaasha dhaqaalaha, xabsiyada ee dhanka qaaradda Afrika. Wafdi ka socda Somaliland ayaa ka qaybgalay shirkan, kaas oo ay dirtay wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, kuwaas oo markan u muuqda inay guul weyn Somaliland usoo hoyeen maadaama calankii halkaas la geeyey. Shirkan waxaa si wada jira usoo qabaqaabiyey hay'adda la yidhaahdo ICRC iyo sidoo kale dowladda Namibia, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kale xabsiyada, iyadoo sidoo kale martigelisay amba shirkaasi iyadoo martigelisay. Arrintan ayaa ka dhalisay marka falcelin xooggan xilli aysan weli ka hadlin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadka aragtidooda cabiray amba baraha bulshada ku cabiray ayaa ku tilmaamay xadgudub weyn, halka kuwo kalena arrintaasi ay soo dhoweynayaan. Waa dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Marka waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro aad u jeedaan waxa uu sameeyey wax weyn, waxa uuna Somaliland gaarsiiyey heer uusan gaarsiinin Muuse Biixi. Arrintan marka ma ahan markii ugu horeysay oo shir caalami ah calanka Somaliland la geeyo amba sidan oo kale ah ama dal madax bannaan oo kale loo maamuso, inkastoo aysan haysan aqoonsi caalami ah oo dunida kale ay qaab ahaan markaad fiirisid Soomaaliya ay hoos tagto, laakiin tallaabooyinka iyo weliba waxyaaba ay sameynayaan waxa ay ku muujinaysaa in ay ka horeeyaan maamul goboleedyada kale ee dalka Soomaaliya ka jira. Marka aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, sidee u aragtaa arrintan inay dhacdo, Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinka uu qaadayo iyo sida uu Somaliland markaad fiirisid dunida u tusayo in calankii Soomaaliya iyo kan Somaliland isma barbardhigo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa tallaaba oo laga filan karaa ama maxay samayn kartaa? Qaybta aragtida ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa iyo wixii dheeraada oo halkaasi ka jira. Dhinaca kale markaad fiirisid, siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya waxay gebi ahaanba diideen inay ka qayb galaan shirkii golaha wadatashi qaran. Shuruud adag ayay ku xireen. Sidaad ogtihiin, raggan waxay dhowr jeer sheegeen in loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu shir wadatashi ah iskugu yeero dhammaan saamilada siyaasadda.
15-kii bishan ayaa lagu ballansanaa inuu shirkaasi qabsoomo sida madaxweynuhu uu sheegay, laakiin shaki weyn ayay qabaan markaad fiirisid mucaaradka, oo waxay leeyihiin taasi macquul ma aha, shuruud adag ayayna arrintaasi ku xireen. Mucaaradku war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ugu hor yimaadeen kulamada uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo ballansan yahay, iyaga oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka gogosha uu fidiyey madaxweynaha. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shaki weyn ka muujiyey shirka uu qabanaya Xasan Sheekh, waxayna sheegeen inuu taageero ugu raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taasi beddelkeeda diideen in ay ka qayb galaan shirkaasi oo madaxweynuhu ay aaminsan yihiin inuu isaga qorshihiisa rabo inuu ku hirgeliyo. Laakiin waxay dalbanayaan in shirka uu noqdo mid xal looga gaarayo khilaafka taagan. Sidoo kale madasha waxay shaaca ka qaadeen in tallaabadan ay dhaawacayso niyad wanaaggii markii hore ee ay ku soo dhoweysay gogosha uu dhigay madaxweynaha, niyad sidoo kale niyadda ay ka dilayso ama ka jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah oo rajo ka qabay gogosha taalla. Sidoo kale waxay fariin culus u direen Xasan Sheekh, waxayna ka dalbadeen inuu qabto wada xaajo dhab ah oo lagu wajahayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waxay sidoo kale intaas ku dareen inay u taagan yihiin ama madashu ay u taagan tahay sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka shacabka Soomaaliyeed, laguna gudbin lahaa xaaladan adag ee taagan oo muhiim ay tahay in si wadajir ah looga gudbo. Tallaabada marka mucaaradku waxay aaminsan yihiin in xaaladda markii sidaan ay u eegeen in Madaxweyne Xasan Maxamuud uusan marnaba u diyaarsanayn inuu ka laabto tallaabooyinkii la qaaday, tusaale ahaan dastuurkii la bedelay, sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee socda. Waxay rabaan mucaaradka in halkaas la dhigo oo hadda isoo bilaab laga dhigo, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa uu taagan yahay hore u soconaynaa, shirkan wuu dhacayaa oo wada tashanaynaa, qaab wax laga dhigaya ka wada hadlaynaa, laakiin wax joogsanaayo ma jirto. Marka intaas ayay diidanayeen. Marka waxay rabaan iyaga in arrimihii doorashooyinka meel lasla dhigo oo guddiga doorashada iyo waxyaabahaas oo kale laga wada hadlo oo ay qayb ka noqoto ajendayaasha laga hadlayo, iyo sidoo kale arrimaha ku saabsan bedelidda dastuurka. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaasna kama suurowdo markaad fiirisid siduu u adag yahay iyo weliba sida ay dareemayaan mucaaradka markaad fiirisid, oo madaxweynaha ay aaminsan yihiin intaasi marnaba aysan suurtagal dhankiisa ka ahayn. Marka aragtidana la wadaag, sidee u aragtaa in mucaaradku ay diidaan shirka inay ka qayb galaan oo hadda ay noqoto xaalad adag markan oo sidii la filaysay ka duwan ay soo baxday, oo mucaarad sidoo kale laleeyahay shir ayay ku qabsan doonaan magaalada Kismaayo, halkaas ay si guud iyaga u wada hadli doonaan? Beesha caalamka maxay aragtida ka dhiiban doontaa, maadaama mucaaradkii markii hore Madaxweyne Xasan waa inay isku yimaadaan ay taageersanaayeen? Ma hadda Xasan Sheekh ayay u go'i doonaan mise mucaaradka ayay mar kale taageeri doonaan? Waan arki doonaa wix dheeraada kusoo kordha. Laakiin Fiqi iyo sidoo kale Wasiir Jaamac ama u taqaana wasiir madaxaana furan, sidaad og tihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud afhayeen ayay u yihiin. Mar walba dowladda markii mucaaradka ay soo weeraraan iyaga ayaa jawaaba. Sidaa daraaddeed labada shaqsi, gaar ahaan si gaara markaan fiiriso wasiirka gaashaandhigga, wuxuu ku eedeynayaa mucaaradka inay fulinayaan ajenda siyaasadeed oo kaga yimi dhanka shisheeyaha. Waxa uu yidhi mar waxay leeyihiin madaxweynihii albaabada ayuu naga xirtay oo cidna la hadli maayo, markii gogol wada hadal ah wada tashi ah loo fidiyana waxay leeyihiin ma imaanayno. Wuxuu sidoo kale leeyahay dalka dibaddiisa ayay ku wada ciideen dhammaantood oo mid weliba dalka kuma ciidin, halkaas ayayna war-saxaafada ka soo saareen, xafiisyada ajnabiga ah ayay saf ugu jiraan oo ay isciriirinayaan, waxayna ka hor caddaynayaan marka madaxdii dalku ay ku casuumtana way madax adeegayaan ayuu leeyahay. Sidoo kale mucaaradku wuxuu ku tilmaamay kuwo u baahan in la samata bixiyo, iyaga madal ayay dhisteenba oo samata bixina. Marka wuxuu leeyahay iyaga ayaaba u baahan in samata bixin loo sameeyo.